Magacaygu waa Maxamed Walaaleeye, qoraaga buugga Jin iyo Insi. Waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena mid ka mid a sheekooyinka ku jira buugga xiisaha badan ee Jin iyo Insi. Sheekada soo qaadanaya waxa weeya sheekadii ninkii hiliblaa ahaa iyo gabadhii jinka ahayd. Marka ninka hiliblaa ah waa nin suuqiisu iska yahay suuq aada u liita, ku iibiya mid ka mid a suuqyada magaalada Hargeysa hilibka. Suuq wanaagsan ma haysto, muddo badan waqti suuq wanaagsan ma haysan. Laakiin waxaa dhacday maalmihii u dambeeyey suuqiisu inuu isbedelo, oo waktiga markay gaadho cadeed dhaca ama casarliiqa, markay cadeeddu sii gelayso godkeega, inay gabadh u timaado oo wixii hilib markaa yaalla ay ka qaadato. Muddo markuu sidaa faa'iidada noocaasa iyo nasiibka noocaa u helay, ayuu rag damac iyo dacartoon midna kama dhamaatee suu yiri, waxay gabadhan xilligaa ku imanaysa kaa qaadatay, bal gabadha shukaanso oo haasaawe iyo wax. Marka waa maalintii dambe markuu hilibkii ka iibiyey oo kusii raacaya caawa sheeku la cilaaqtan iyo kaftan buu la galay. Waxay ku celcelisay dhowr jeer bay ku tiri, iska joog, isku cid ma nihin. Laakiin markii dambe uu ku adkaystay, way ka ogolaatay. Magaalada Hargeysa waxay uga baxeen galbeed bay uga baxeen, galbeed waqooyi, khaasatan buuraha Naasa Hablood eriyadaas. Markay muddo sii socdeen ay magaaladii ka libdheen. Waxaa dhacday magaaladii ka libdheen, sida magaalada lagu yaqaano markay magaalada laga sii baxo inuu leerkii magaaladu kusii muuqdo, laakiin waxaa dhacday in leerkii magaalada usii muuqday leyr kalena uga soo muuqdo iyaka dhankay usii socdeen ay ahayd miyiga iyo baadiyaha ee buurahaas ahayd. Markii dambe waxay soo galeen magaalo aad u qurux badan, magaaladaas oo lahayd wax kastoo ay magaala leedahay, una dhisnayd si qurux badan oo laamiyadeeda iyo dhismayaasheeda yihiin kuwa cajiib ahaayeen. Waxaa dhacday in ay gurigoogii oo markaas u dhex yaalay meel centerka magaalada geyso. Markii uu la geeyey gurigii, waxa uu ka codsaday gabadhii inuu guursado oo guur iyo waxay ku tiri, isku qole ma nihin, waa ku gelayaa. Marka waxay ku tiri, halkan sii fadhiiso, aabbahay baa kugu yeedhaya. Marka aabaheed wuxuu ahaa nin sheekha oo garcas weyn leh. Marka ninkii aabaheed fadhiga isagoo fadhiya ugu yeedhay. Markay u yeedhay ayuu ku yidhi, inanteedu inay kuu sheegtay baan rajaynayaa inaynu nahay laba qolo kale nahay. Markaasuu yidhi, waa ii sheegtay, waanaan ku adkaysanaya inaan gabadha guursadaan doonayaa. Markaas waxa uu niyadda ku haystay jinka haddii aad cilaaqaad iyo xiriir la yeelato waxaad helaysaa hanti badan iyo wax badan helaysaa. Waxaa riixayay niyaddiisa ugu jiray khuraafaadka iyo beenaha. Waxaa dhacday haddaba in lagu idhaaho guurka inanteeda waa ku siinaya, odaygu ku idhaaho, laakiin laba shuruudood oo keliya kugu xidhaya, hanti kaa dooni maayo, laakiin laba shuruudood buu kugu xidhayaa. Wuxuu shuruuduhu ku xidhay waxay ahayd in labadii shuruudood inuu subaxa waaga cadaadu soo bixin guriga ka baxo, in caawana in gabadha loo meherin doono. Shuruudda labada shuruudood lagu xidhayaan waxa weeyaan inuu markuu waagu baryo ka hor intaan cadaadu soo bixin uu guriga ka baxo, soona galo guriga markay cadaadu dhacdo, inta u dhaxaysa ay cadaadu soo jeeday inaanu guriga soo gelin kuna nagaan. Muddo markuu labadii shuruudood ka soo baxayay, subaxiina soo kalahayay cadaadiida soo bixin, habeenkiina ku noqonayay cadaadu dhacday, ayuu markii dambe maalin jimco ah habeenkii markii uu seexday, maalintii jimca, subaxii jimcaha halkuu ka kici lahaa bixi lahaa, ayuu dhaga adayg sameeyey oo gabadhii ka dhaga adeygay ay toosisaaxa ku tiri, ballantii aabbaa ka bixin, shuruuddii oofi oo cadeedda ayuu soo bixin ka bax u diiday. Markuu ka dhaga adeega waxaa dhacday inay cadceeddii soo baxday, halkiina ku nagaaday. Waxaa waagii markuu beriyey barqadii markay cadceeddii kululaatay ayuu wuxuu dareemay inay cadceeddii kululaysay. Uu soo kacay, waxaabuu dhex jiifaa oo uu dhex galgalanaya waa qashin, waxaana legi kaga jira abeeso ama macsacageli wax la yidhaah. Ninkii waa u dhaqaaqay oo isagoo ordaya halkii ka soo orday. Markii dambe isagoo waalib ka sheekeyn jiray qisada noocan ah, shuruuddaa uu jebiyey baana galaafatay. Asalaamu calaykum.